Yaa lugta ugu taagan dagaalka khawaariijta argagixisada arxanka daran lagula jiro? Yaase argagixisada arxanka daran hubka siiya ay ku dagaalamayaan muddo hal sano iyo wamaa zaada ah? War Xawaadle wuu dagaalamay, oo Habar Gidir way dagaalantay, oo Abgaalku qaarkii wuu dagaalamay. Baahashu halkee ka nakaxan tahay? Soo dhowow. Maanta waxaan ku hayaa xog muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ka codsanayaa muuqaalkan meel fog ii gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawayar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo maanta, sideeda banaanba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Luuq luuq marow laasinka laamigow yimaadaa." Maanta nimay waxba laysku reeba maayo, hal xaba laysku reeba maayo. Halkan waxaan rabaa inaan runta ka sheego, waxaan ogahayna aan halkan ka sheego. Mar labaad soo dhowaada. Sida aad la wada socotaan, dalkayna halgan ayuu ku jiraa muddo ka badan hal sano iyo wamaa zaada. Hadduu waa 12 bilood iyo wamaa zaada ayuu dalkaynu halgan ku jiraa. Argagixisu waxaa la gaarsiiyey jab xooggan, waxaa laga laayay dad badan, waxaa laga qabtay dad badan, waxaa lagala dagaalamay dhaqaalihii ay u adeegsan jireen xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagala dagaalamay fikirkii ay ummadda Soomaaliyeed ku shubi jireen. Saasay haddana intay maanta wax ka qaldan yihiin? Halkee layska haystaa? Intay bahashu ka qurunsan tahay? Intay ka qurunsan tahay? War horta midaa idiin sheegaya, dad waxaa jiro baktiga baahi u cuno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Waa baahanaha baktiga looma cuno." Dad ayaa u cuno. Mid kalena waa jirtaa, waxaa jirto nolol ay geeridu dhaanto. Haddaa idin sheegayaa, dadka qaar oo aan dhimasho rabina halkan ayaa rabaa inaan ka sheegaa maanta. Haddii aan ku bilaabo, sida aad la wada socotaan, halganku maalintii uu bilowday ilaa waqti xaadirka, dadka dagaalamay waxaa kow ka ah Xawaadle. Dadka halganka bilaabana waa ayaka. Xawaadle jug xooggan ayay gaarsiiyeen argagixisada arxanka daran oo aysan kasoo kaba doonin. Ilaa waqti xaadirkan waxay diyaar u yihiin la dagaalanka khawaariijta argagixisada arxanka daran, oo ilaa al-aanadan hubka ayay ka daba sitaan inta caagadooda biyo ku shubteen, oo dhibaato xooggan ayay argagixisadu gaarsiiyeen. Kasoo tag maanta dagaalka Xawaadle, Habar Gidir ayakana way dagaalameen. Oo Habar Gidir sida loo yahay, shalay halka la yidhahdo Shabeellow oo ah koonfurta gobolka Mudug, qabiilada kale ah Sacad, Saleemaan iyo Surre, saddexdaas beelood shalay argagixisada jug xooggan ayay gaarsiiyeen. Ayakana jug xooggan ayaa gaartay, oo shalu nimanku way le'deen laftirkooda, argagixisuna way laayeenoo way ka adkaadeen. Tan la yaab kale ase waxay tahay, Habargidiru horta haddu way dagaalamaysaa, laakiin Habargidir laftirkeedu hagrasho ayaa ku jirta. Mugaa sidaa ku leeyahay, qabiil toosan ma jiro maanta. Abgaalkii ma wada toosno, Habargidirtii ma toosno, Murusadihii iska daa, Dudublihii iska daa, Xawaadlihii yaa roon. Niman yahoobow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Kuu dhaani maayo dhagar ayay ka roon tahay." Maanta waa in la helaa qabiilo isku duuban, diyaar u ah inay hal weji oo caraysan ay ku wajahaan argagixisada arxanka daran. Runta ha laysku sheega maanta, Habargidiru way dagaalamoysaa, dagaal adagay wadaa, argagixisu way laysay, jugay gaarsiisay, way ku socotaa. Sidoo kale Xawaadle wuu dagaalamay, wuu wadaa dagaalka, jug xoogan oo argagixisada gaarsiiyey. Laakiin Abgaal Ismaan xaa heesto dad ka mid a Abgaal? Runta haddii laisku sheego, saddexda qabiiloo ugu faca weyn oo ugu tirada badan waa Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal iyo War Culus. Saddexdaas qabiil, dhul Harti waa xur, dhul Wacbuudhanna waa xur, wax yaray ugu jiraan oo Daa'uudka. Dhul waa Ceesla, laakiin waa ceegaagan yahay. Laakiin taas waxay wada gaaraysaa ay ceebtaas loo wada saarinayaa. Sideeda bannaan ba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Baddu hal malay ayaa qurmiyo." Macnaheeduna saas maaha. Waxaa waaye hal qof ayaa boqolaal qof sharaftooda dili kara. Wacaasle hadday wax ka qaldan yihiin, Abgaaloo dhanay wax ka qaldan yihiin. Waa in Abgaal Ismaan dagaalka uu daacad ka naqdaa. Gurmadku hadda waxaa lagu eedaynayaa.
In qabiilba mar uu siiyo argagixisada arxanka daran. Sida aad la wada socotaan, dagaalkii wejiga koowaad Xawaadluhu markuu qaaday, Xawaadluhu juguu gaarsiiyey. Waxaa la heestay Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Dudubla. Waxaa la dhahay gurmadka ay kaa siiyo. Maanta Xawaadlihii wuu dagaalamay, Habargidirtun way dagaalamaysaa. Waxaa la leeyahay gurmadku Abgaal ayaa siiyo argagixisadu. Laakiin waxaasi waxaan aqbali karna ma inaan laga adkaansa. Maxaa sababay argagixiso 12 bilood uusan hal maamul goboleed xuraxan halkaa ogaanta la tegay tinya hadduu Ilahay kuu samadeyn Ceel Buur, Ilaahay hadduu kuu samadeyn dhulkaa aragta lasoo xoreeyey, haddana laga soo baxay, maanta ay argagixisadii ku tamashlay hayso. Waxaasi wax la aqbali kara maaha. Abgaalow, fadhiga ka kac, faraa kugu godan. Murusadow, fadhiga ka kac, faraa kugu godan. Dudublow, fadhiga ka kac, faraa kugu godan. Habargidirey, iswada raaca, waa dagaalamaysaan, laakiin waxbaa khaldan. Xawaadle ha lagu daysado, sidaa ayaan leeyahay aniga. Balse ogaada inaan laga adkaan argagixiso. Waxyaabaha sababo waa tafaraaruqa jiro iyo nin isku hallayska jiro, ninba ninoo isku hallaynaya. Waxyaabaha sababay waa inaan la adkaan. Runtaa idiin sheegaya ani. Ummadda Soomaali meel alaal may joogaan, muuqaalkan iga share garay haddii aad alayla soo gaarteen, falcelintiinana ka dhiibta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.